Kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow Marwa Beauty and Cooking. Subscribe, like, comment, share, please. Halkaa waxaa iigu soo karkaraysa baastadii. Biyuun ka bedelay digsigii, biyuhu igu soo tuftufay, waad ila aragtaan. Taas hadda ayaan ku shubay, way kala bixbixi doontaa insha Allah. Waan idinla wadaagi doonaa sida loo kala markay soo bislaataan kasoo rogo. Ma rabi inay xoog iga bislaato. Isla socod wanaagsan. Sorry asxaabteydan jeclahay, markaan lakabkii labaad marayo inay kamaradu ii shidan tahay ayaan moodayay, ayaan arkay inaanay kamaradu ii shidnayn. Waad ila aragtaan, sidaas ayaan u saarayaa insha Allah. Baastadii ayaan soo saari doonaa. Waad aragtaan, baastadii sidaas ayaan usoo saarayaa. Isla socod wanaagsan. Markaan baastada ku wada simo iyo waxaan korka ka marin doono waad isla arki doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waad aragtaan, suugadu waa basal iyo tamaat iyo maxaa la yihahdaa duqad, wax kale male iyo xawaashaadkii insha Allah. Waxaan rajaynayaa reer Marwa Beauty inay subscribe-ka iyo like-ta baan kugu dhahay kaga dhigi doontaan bash. Meeshaynuu soconay aynu hore u gaari doono. Asxaabay, hore hore ha loo socdo. Aada ayaa u mahadsantihiin inta cusub ay igu soo biirtay, wiil iyo gabadhba. Waxaan idin leeyahay 1001 jeer shukran, mahadsanidin meel kastoo joogtaan adduunyada dacal. Saxaabay, waad aragtaan, baastadii ayaan sidaa ugu soo simay. Maxaan ku darayaa? Waa creamkii. Sidaas ayaan u isticmaalaa anigu. Kulle qof waliba si ayuu u isticmaalaa. Basta formada waa fermage, waa cream fresh qofkii yaqaana, ama tala maxaa la yidhahdaa af Soomaali? Kolley Soomaali kumaan aqoonin anu, berigii Soomaaliya joogay ma aqoonin, kuma aqoonin Soomaali. Fermage ayuun baan u aqaanay. Haddana fresh cream iyo fermage iyo ram labadaba waa la dhahaa, intaba waan u aqaanaa, laakiin luuqadeeni insha Allah ciddii garanaysa ha iigu soo qorto commentiga. Lakabkii kale ayaan soo saari doonaa. Wada socod wanaag asxaabay. Wataa baastadeenii, halkaas ayaan kusoo guray. Waan soo diyaariyey keesihii iyo caanihii iyo khudra suugadii, labadiiba waan kusoo dhameeyey. Dabka ayaan gelinayaa. Waa inoo iyo markay soo baxda. Subscribe, like-ta, commentigu waa xaggiina, ha ilaawina. Saxaabay, wataa baastadeenii, sidaas ayay soo baxday. Waan jarjaray, hadda ayaan qaadi doonaa. Way la aragtaan, si fiican baan rabaa inaan u jaro, aana iga kala go-in. Waad ila aragtaan, sidaas markaan usoo qaado, wataas. Waad aragtaan markaan bileedhkii saaray, macaankeedana lagama sheekeyn karo iyo udgoonkeeda. Isla socod wanaagsan. Waan soo diyaarinaya asxaabay, waa anigaa soo diyaariyey cashadii. Kani waa mayonnaise aan anigu samaystay, kanna waa basbaas. Allahuma salli calaa Maxamed. Sharaabkanina waa tufaax iyo liinan isku shiiday. Cashadii dee wataas, qofku saas unbuu u goosanaya. Garanaya garanaya ayaa u sheegaya dee. Wataas, soo ma aragtaan? Ilaahay hawkadba baan leeyahay ciddii cuni doonta. Annaka Ilaahay wuuna siiya, hanoo siyaadiyo. Inta aan haysana Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Xaggan kalena waxaa ii dhinac yaala waa cashadaydii, waa boorash, waa cambaruud iyo lows iyo caano dhanaan, in yar oo beeda, in yaroo, sorry, halmaan hadal kuma jiro, in yaroo malab ayaan korka kaga soo shubtay. Sharaabkaygana aniga sharaabka reerku cabayo wuxuu dheer yahay liin dhanaan oo gaar ayaan liin dhanaan ugu tuujistay, jeex liin dhanaan ah. Sidaa saxaabay ha loola socdo. Waydinkaasaa dee, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina labada dhinacba. Xaggan ciddii isnaaxinaysa, xagganna ciddii isdhuubaysa. Waa laba group reerku. Marka dee nala socda baan dakuudha.
Ha moogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Waa hoygaaga, waa gurigeena, waa gurigiina. Waxay idiin haysaa wax kasta oo taya leh. Ku raaligeli naftaada wax qurux badan oo macaan. Ha raadsanin waxaad gurigaaga ku samaysan karta, suuqa ha ka doonin oo ha ka doonan. Waa iga talo, asxaabay. Saasaa inoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.